Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Zakariya Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Qaloon. Ugu horeyn kusoo dhawow. Maanta waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhalinyarada doorka dhalinyarada iyo fursadaha Somaliland ee ictiraafka soo kordhay. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeena, bal Sakariya waa kuma?
Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana soo saaraha barnaamijka Khadar Xeefo. Haddaan si kooban isu sheego, magacaygu waa Sakariya Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada kusoo barbaartay, wax ku baratay, ku nool, dhanna aan dhaafin calankiisa iyo qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Heerkayga waxbarasho, waxaan dhammaan heerka waxbarashada dugsiga hoose laga soo bilaabo ilaa heer jaamacada, hadda saddex takhasus oo kala duwan aan sito, aan intaba ku qaatay dalkayga. Si kooban malaa intaasay ayaan ku koobay.
Somaliland muddo badan oo samir iyo isku tashi iyo maxay ahaday hal adayg ay ku jirtay muddo 34 sano ah, ugu dambeyn dowladdii ugu horreysay ayaa ictiraaftay. Fursadaha dhalinyarada Somaliland ee aqoonsiga ay dowladda Somaliland heshay waa maxay?
Horta markaynu ka hadlayno fursadaha dhalinyaro, waxaan leenahay dhalinyaradu horta waxa weeyaan waa muraayadii mustaqbalka. Dunidoo dhanna meelaha laga eego waxaa ugu horeeya dhalinyaradeeda. Si gaara weliba markaynu contextkeena eegayno maanta, 70% waxa weeyaan dhalinyaro, inamiyo hablaba leh. Taasi waxay qeyb ka noqotay baan filayaa guusha qaranka maanta usoo hoyatay ah inuu dhasho ictiraafka loo soo samreeyey dhowr iyo soddonka sano ee la naadinayey, la dhowrayey. Runtii waxaa qeyb lixaadle ka qaatay ayaan odhan karaa waxa weeye waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Sidoo kale dhalinyar ahaan waxay uga dhigan tahay horta waa cadceed u soo baxday oo waa rajo ay sugayeen oo ay in badan ku taamayeen muddo 30 sano kor u dhaafaysa oo ay ilaashanayeen inay maalin iman doonto rajadan oo kale una dhalan doonto. Haddaan kusoo dhowaado ictiraafka December sanadkan dhammaaday hadda qaranka usoo hoyday, albaabkii ictiraafkana u furay, runtii dhalinyarada halkaa waxaa uga dhex muuqatay rajo aada u weyn oo dhinacyo fara badan oo noloshooda ah taabanaysa. Taasaa markaa horta ayaa ugu dooroon dhalinyarada inay rajo weyn ay gelisay, qaybooda noloshoodana ay taabanayso aynu sheeg sheegi karno.
Waay, maxay dhalinyarada Somaliland uga dhigan tahay ictiraafka Somaliland heshay?
Run ahaantii waxay uga dhigan tahay in guul weyn ay usoo hoyatay. Haddaynu ka eegno dhinacyada noloshooda, dhinaca waxbarashada, standard of livingkooda o dhan, si gaara arrimaha qof kastoo dhalinyaro ah marka uu ku jiro heerarkiisa kala duwaneed aqooneed, wuxuu tamaniyaya ugu weyn waxa weeyaan inuu maalinuun uu shaqo wanaagsan u heli doono. Runtii ictiraafkani waxa uu dhaliyey horta qaybaha waxbarashada haddii aan kusoo dhowaado, fursadihii waxbarasho ama deeqihii caalamiga ahaaba ayaa u furmaya. Gaar ahaan weliba kuwo fara badanoo markii hore laga faramaroojin jiray maanta gacantoodii dib ugu soo noqdeen, usoo wada gelayaan, oo deeqihii waxbarashada meelo kale loo soo mari jiray dhammaantoodba gacanta Qarankooda loo soo gelinayayo halkaa waxa usoo xaggii waxbarashadooda waxa uga soo hoyatay guul weyn baynu odhan karnaa. Dhinaca kale, dhinacyadii shaqada, dowladda ictiraafka ugu dhawaaqday Somaliland ee ictiraaftay, runtii waxay iyadu aada ugu wanaagsan tahay dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca beeraha. Labadaas khayraad waxay haayeen laba khayraadoo runtii ay aada u tamaniyeen dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, korena uga dhinnaa in wax soo saarkii waddankooda iyo sidii ay ula soo bixi lahaayeen laga caawin lahaa. Oo ninka dhalinyarada ah maalinka waxbarashadiisa soo bilaabay, manhajkiisu wixii uu ku dhiirigelinayay ahaa inuu waddankiisa uu jeclaado, waddankiisa wax kala soo baxo. Runtii maanta wuxuu halkaa uga dhex muuqanaysaa fursadihii iyo yoolalkii mid ka mid inuu aada u soo dhawaaday lana gaadhayo. Dhinaca kale tiknolojiyadda, Somaliland in arrimaheeda tiknolojiyadda casriga ah ay gacanta ku haysatay iyadu ayaa halkaasina fursad kale uga soo kordhinaysaayo oo aanay cid kale u maamulin amaba meel kale aanay arrimihii secretka u ahaa aan uga bixi karin. Dhinac kale, maanta dhalinyaradu kolley waxay u badan yihiin, markaad eegto interestkooda iyo xiisahooda, ciyaarahay aada ugu xidhan yihiin.
Kubadda cagta.
Aada iyo aad kubadda cagta. Markaa la eegayo ninka dhalinyarada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa, muu heli jirin fursad ah xirfadda iyo kubad wanaagga uu muujinayo in ciyaartooygeenii uu dunidu ay halka ka daawato, kala socoto, isla markaana lala dhiilgarayn karayo bal in xataa ciyaartooygii wadamada kale ama ciyaaraha kale ee aadka loo falanqeeyo ama loo daawado inuu inooga mid noqon karo. Taasna rajo weyn bay gelinaysaa maanta, oo waxaa laga yaabaa ninkii dhalinyarada ahaa ee kubadda ciyaarayay maanta inuu halkaa linkii aada u wanaagsan uu ka helayo, isla markaana uu ku rumayn karayo ahdaaftiisii iyo xirfadiisii kubadeed ee aadka u sarreysaba meelo fiican uu kusoo bandhigi karayo inuu halkaa uu ka heli doono.
Maxaa saldhig u noqon karaa dhalinyarada ahaan ictiraafka Somaliland?
Saldhig u noqon kara ama aasaas u noqon kara rajo aada u wanaagsan ay qabaan ay ka mid tahay kobaca nololeed dhinac kastay ahaataba, dhinacii aqoonta, tiknolojiyadda, ciyaaraha, la macaamilkii dunida, intaaba waxay uga dhigan tahay runtii guulo uga soo hoyday.
Waxbarashada ayaad carabaabta. Waxyaabaha faraha badan ee waxbarashada ku salaysan ee ka heli karaan ictiraafka Somaliland la ictiraafay maxaa ka mid ah?
Horta ta ugu weynay heli karaan waxa weeyaan maanta deeqihii caalamiga ahaa ee cid kale loo soo mari jiray in iyaga toos loogu soo hagaajiyo. Waxaa kaloo ka mid a qofku xataa markuu fursado waxbarasho oo dunida uu xareysanayo, baasaboorro la aqoonsan yahay iyo waxyaabo kaloo ayaa lagu xidhi jiray. Taasi maanta ictiraafkaasi waxay dhalisay in sidaad aaladaha kala socoteenba ilaa 24kii saacadood ugu dambeeyey wadamo fara badanoo waxa soo baxayay ku dareeyey baasaboorrada ictiraafsan yihiin ka Somaliland.
Ilaa xalay, ilaa habeen hore.
Ilaa xalay, ilaa habeen hore.
Sida Nepal oo kale.
Sida Nepal. Taas markaa waxay dhalisay in dhinacoodii waxbarasho xataa wadamo fara badanoo markii hore inay baasaboor kale iyo meelo kale ay uga wareegaan ay waqti kaga qaadan jirtay ama ay waqti kaga lumi jiray, inay maanta si fudud iyagu halkan uga xareysan karayaan, maadaama guusha usoo hooyatay uu dhalin in baasaboorkeedii markaa uu yahay mid la ictiraafsan yahay oo dunidii laga garanay maanta.
Wax soo saarka beeraha iyaga.
Dhinaca wax soo saarka beeraha, dowladdan imanka Iyo kobaca dhaqaalahaba, dowladdan imanka ictiraaftay Israa'iil, runtii waxaa la sheegaa inay aada ugu wanaagsan tahay dhinaca beeraha.
Iyo kobaca dhaqaalaha.
Iyada lafteedu way carabaabtay in ay Somaliland aada halkaa ay Kala shaqayn doonto wax soo saarka beeraha.
Kala shaqayn doonto. Kobaca dhaqaalaha.
Dhinaca kobaca dhaqaalahana dee marka wax soo saar la helo, sidoo kale nolosha way isku tiirsan tahayo, dhaqaalihiina wuu kordhaya oo hore umay dhicin, laakiin hadda halkaa waxaa kasoo bixi doonta inay Somaliland Wax soo saarkeeda dunida ay u dhoofiso oo dhinacii weliba beeraha, xoolaha nool baa markii hore ayaa ugu dooroonaa, laakiin hadda dhinacii beeraha in loo jihaysto. Taasina waxay noqonaysaa guul weyn oo maanta Somaliland usoo hoyatay inay dunidii ay wax dhaafsan karayso, exchange ay samayn karayso, wax kaga bedelan karayso weliba wax soo saarkeedii iyadoo ay gaarka u lahayda.
Waay, caqabadaha dhalinyarada iyaga haysta maxaad nooga tilmaami kartaa iyo sida looga bixi karo?
Caqabadaha ii muuqan kara aniga ee haystay dhalinyaradu kulley waxaa ka mid ahaa
Waay, shaqo la'aanta.
Ha. Oo marka hadda beerihii investment loogu sameeyey, maalgeli, shaqa abuur bay halkaas u noqonaysaa. Halkaana waxaa uga dhalanaysa runtii dhaqaale. Waxaa kaloo ii muuqataa tayadoodii waxbarasho oo tiknolojiyaddu haddaynu markii hore ku hooseynay, maanta waxaa imanaysa inay tiknolojiyaddii aynu aad u baranno, dunidiina aynu si toosa ugu xidhanno, lana macaamili karayno. Haddaynu markii hore ahayn dhowr iyo soddonkaa sano dhalinyarada Somaliland kuwa mid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aada uga mahad celinaynaa inuu Somaliland dhowr iyo soddon sano mid ahayd inuu dunidiina ka mid dhigay uu ku daray. Taasina waxay uga dhigantay runtii caqabad hadhow toole ay ka baxayeen dhalinyarada.
Waay, marka caqabadaha haysta dhalinyarada iyaga maxaad see looga bixi karaa dhalinyarada caqabadaha haysta imka ay ka mid tahay mukhaadaraadka, qabyaaladda oo kale?
Waxaa looga bixi karaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland horta waa dhalinyaro maadaama uu ictiraafka hadda u yimi, kulley waxyaabo fara badan waxay kaga mashquulayaan dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo dhinacyada fara badan ee shaqo abuurka ahee u yimi. Oo waxaa la yidhaahdaa dee waddanka markay shaqo la'aan ay ka jirto, dhinacyo fara badan buu dib u dhac uu kaga imanaya, weliba dhinacii shaqada ama shaqo abuurka. Oo maanta ninka xirfad aad u wanaagsan lahaa, ama wax beerasho ha noqoto ama tiknolojiyada ama tu kaloo dunida la jaan qaadaysaba ha noqotee, xirfad lahaa, maanta wuxuu hindisi karayaa oo halkan ku exercise garayn karayaa xirfadiisii isagoo markaa haysta wadan ictiraaftii.
Waay, ugu dambeyn talada guud eed haysaa waa maxay?
Talada ugu dambeysa ee aan bixinaya waxa weeyaan, maadaama barnaamijka dhalinyarada aan joogo, si gaara waxaan u abbaaraya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyaro aynu noqono dhalinyaro midaysan, aqoon baratay, wadaniyiin ah, aan qayqaybsanayn, dunidana tusi karaya in ictiraafkanu yimi uu ahaa mid ay Somaliland xaq u lahayd muddadaana ay sugaysay. Siday horeba hadda dee meelaha looga dabaaldegay ictiraafka, kolley sida muuqata dhammaan waxay ahaayeen meelaha ay percentageka ugu faraha badan le contribution ay ka qaateen dhalinyaradu, muujiyeenna in rajadana ay dhalatay aanay ahayn mid baryo ku dhisnayd, ay ahayd mid ay soo gardaadinayeen oo ay in badan ay soo wadeen halganka nololeediisay maalin rajadooda ay u gaadhi lahaayeen. Talada guud ee aan u dirayo si guud Somaliland oo dhanna waxa weeyaan, aynu dhammaanteenba ka fogaano fariimaha sida qaldan laynoo dhex mari karo, faafintooda hadday noqoto, ka qaybgalkooda haddii ay noqoto, iyo u fiirsasho la'aantooda hadday noqoto intaba. Taasi waxay ay dhalinaysaa inaynu dhammaanteenba cadowgeena meel uga soo wada jeesano, feejignaano, sidaynu horeba u ahayn kuwa midaysan, maadaamaynu maanta dunidiina ka mid noqonnay, aynu halkaa kasii wadno oo aynu kasii socono insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada uu maanta noogu marti ahaa Zakariya Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Qaloom. Soo saaristii Khadar Xeefo, kamaradaha waxaa iga caawinayay Yacquub iyo Juweeriye Qurux Jilbacuur. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiyo amaano Allah.